Runtii hataa hadda in yar dib kugu celiso 10 sano ama 5 sano, kalsooni badan ma jiri jirin. Iminkase kalsoonida heer waxay gaadhay Soomaaliya hadda wax ka rajistaraysan ilaa 14 bangi oo Somali banks ah, laba bangi oo ajnabi ah. Macluumaadka oo dhan bay hayaan, aad baan ugu kalsoonnahay. Bal hadda waxaa la sameeyey system la yidhaha Somali National Payment System.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waddankeena Soomaaliya marka laga waramo horumarka uu sameynayo, waxaa ka mid ah kaalinta ay ka qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsiga gaarka loo leeyahay. IBS Bank wuxuu ka mid yahay bankiyada waddanka ka hirgalay ee maanta ka mida kuwa ugu waaweyn ee dhaqaale ahaan Soomaalidu ay aad iyo aad u daneeyaan. Haddaba barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa horumarka dhaqaale, gaar ahaana dadka gaarka ah ee ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka hana qaadaya waddankeena Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay xusuustaan oo weli dhaawacii ay kasoo kabsan laayihiin markay timaado dhaawacyadii kasoo gaaray xagga dhaqaalaha, gaar ahaana bangigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee kacaanka, oo dad badan ilaa maanta xoolahoodii ay ka maqan yihiin. Taana waxaan ka hadli doonaa sida dadka Soomaaliyeed ay dib ugu aamini karaan bangiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Cabdirasaaq Cali Warsame, guddoomiyaha bangiga IBS Bank, ayaan ka helay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkan oo lagu qabtay shir weyn oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda dalka, islamarkaana martigelisay dowladda dalka Qatar. Gudoomiye Cabdirasaaq, farxad weyn ay tahay inaan kula kulmo, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Gaar ahaan waxaan ogahay inaad ka mid tahay dadkii maanta Soomaaliya marka laga hadlo kaalin weyn ka qaatay xagga dhaqaalaha, ganacsiga gaarka loo leeyahay, bangina ku fakeray oo maanta bangi ka hirgeliyay waddanka Soomaaliya. Mar bay fakar ahayd kolleyba in bangi la sameeyo, waana waxa ugu adaya maanta dadka Soomaalidu ay isweydiin karaan sidee loogu fakeray bangi. Fakar ma joogtay, hadda in la sameeyay joogtaa. Bal iga sheekee, soo dhow marka hore taariikhdaada, waa kuma Cabdirasaaq Cali Warsame?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta sharaf iyo karaama ii tahay inaan ayaan la hor fadhiyo iyo warbaahinta Ha Noolaato oo runtii ah, maxaa la yidhaha, mid ka weyn tacriifin. Aad baan kaaga mahad celinayaa doorka wax ku oolka oo laftikaagu ka dheesho, warbaahintaadu ka dheesho horumarka waddanka qayb baa ka tahay. Haddaan kugu soo laabto, Cabdirasaaq Cali Warsame waa ganacsade Soomaaliyeed ka mid ah asaasayaashii bangiga IBS. Alxamdulilah, saad u sheegtaba maalin bay fikir ahayd, laakiin maanta waa 10 jir IBS. Alxamdulilah, wuxuu ka mid yahay bangiyada casriga ah ee Soomaaliya. Saad og tahayba, private sectorka Soomaaliya waxa weeye waa hay-adaha ee liidgalay dhaqaalaha Soomaaliya, door weyn bay ka dheeleen oo aada u ballaaran. Bangiguna wuxuu qayb ka ahaa, ama aan dhihi karaaba hormuud ka ahaa, casriyeynta ee sectorkaas runtii wax ku oolka ah.
Waay Cabdirasaaq, waxaa la isweydiin karaa marka hore horta bal in lagu fakeray in bangi laga sameeyo Soomaaliya, weliba waa markii ugu horreysay oo bangiyo private ah la sameynayo. Waxaan ognahay 69-kii wixii ka horreeyay waxaa jiri jiray bangiyo caalami ah oo private ah, kacaanaa dhashay, wixii dhan waa la qaatay. Markii ugu dambeysana bangigii dowladdii dhexe ayaa dadkii dhacay oo weli daqaradii dad badan ay ku yaalaan oo ilaa hadda ka sheekeeyeen xoolahoodii ay sidaa ku maqan yihiin. Seed ugu fakarteen inaad bangi ka samaysaan Soomaaliya, weliba gaar loo leeyahay?
Runtii sideedaba ganacsadaha Soomaaliyeed waxaan ku tilmaanaa inuu yahay geesi. Wuxuu isku dayaa business aan weligiis cidi aadin, area aan weli cidi ka shaqaysan. Waxaan dhihi karaa waa adventurist ganacsadaha Soomaaliyeed. Waxaa ogtahay hadda iska dhaaf Soomaaliya, gobolka ama qaaradda aan ku naalno doorkay ka dheelayaan. Macnaheedu ma inay hore u yaqaaneen. Maxaa la yidhahdaa, muddo hadda 10 sano laga joogo baan waxaan ku fakarnay xawaaladaha wax la yaqaanay ahaayeen, lacagaha loo soo dhiibto, soo qaadee, meel kala keeno. Laakiin runtii bangiyadu waa ka duwan yihiin, aad ba uga duwan yihiin. Weliba markaa ku fakadhid inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka shaqaysid bangi casri ah, macnaheedu waxaa weeye waxaan bah ka noqonay systemka financialka caalamka. Markii aan sameyno IBS dhinaca shuruucda waxba ogama duwana Bank of America, maxaa la Barclays Bank, isku sharci baa qabanaya.
Wells Fargo, maxaa la yidhaha Citibank, maxaa la yidhaha JP Morgan, wax uu uga duway dhinaca shuruucda habeeraatee ma jirto. Bal qiyaas Soomaaliya oo ceel dheer ku dhacday oo adduunka dhanba uusan aqoon, markaad tiraahda financial institution kuwaas raba isku shuruuc inay noqdaan baan raba inaan ka sameeyo. Alxamdulilah, horta Soomaaliya cunaqabatayn dhaqaale ma saarnayn, hase ahaatee magaceeda ceel dheer ku dhacay saad uga soo jiidid, sababtoo markaad tiraa bangi baan sameynayaa, automatically waxaad u furmaysaa, maxaa la yidhaha, bangiyada kale oo caalamka. Falilah alxamdu, waxaan ahay bangiga ugu horreeya commercial ah SWIFT international member ka noqda. Waa systemka bangiyadu iskula xiriiraan. Marka aad tiraahdid bangiyadii kale la xiriiri oo Soomaaliya oo haddana magaceedaas hore negative ka soo boodayo, waad dareemi kartaa challengeska iyo jarabka aan soo marnay.
Marka waxaasoo dhan si practical u aragteen?
Si practice aan u
Laakiin marka hore fakar ay ahayd, idima muuqan dhibaatooyinkaas inay jiraan.
Haddaan ognahaba malaha maba anaa adeenba.
See ku bilowday fakarka?
Ah, Runtii waxaan sameynay, waxaan la tashanay dad bankers oo professionals ah.
Bal ii sheeg.
Waxay noo tilmaameen dariiqada saxda ah la maraayo, sababtoo markaa howl casriga ka fikeraysid oo marka ugu horeysa waxaa yargareynaysaa dad shaqadaas ku fara dhudhuuban, shaqaala ku fara dhudhuuban. Labada shay oo ugu challenge-ga weyn wuxuu ahaa: kow, Soomaaliya dad sida modern banks u shaqeeya oo shaqaale ka heli maysid, macquulna maaha inaad tirahda ajaanib un baan banaanka keenaya. Arrinka labaadna wuxuu ahaa markaan caalamka la xiriireynay dhibkaas hore aan kugu soo warramay. Labadaas challenge baa ugu weynaa. Ama waxaan helnay direction saxa runtii. Arrinta muhiimka ase ahayd oon rabo qof kaste oo hal abuurkiisa inuu hirgeliya aan kula talinayana waa inuu marka hore go-aan bere leeyahay oo uu go-aankiisu yahay inuu ka jiba gaaro waxa uu holiyey ama waxa uu isku dayay inuu sameeyo. Runtii go-aankaas baa wuxuu ahaa budig. Waxaan soo sameynay ususkii saxda ahaan sameynay. Waxaan fadhiisanay core bankingkii, waxaan soo gadanay professional core banking, hay'ad weyn oo ugu yaraan 50 bangiyo caalamiya systemyada siisaan kasoo iibsanay. Wixii baan fadhiisanay, shaqaalihii ugu horreeyaan qaadanay. Challengigii kale waxaa soo baxay marka dee tiimkan hadda aan keennay dee mama yaqaanaan bu wix. 70 shaqaalahan xareynay. Waxay nagu qasabtay danta bangiga shaqeynaya in 9 bilood ay irdaha hore xiran yihiin, transactionadii socdaan, si shaqaalahaas cusub dee loo tababaro. Runtii marka ma rabo dad badan oo fikirkaa isku dayaya dee inay inta cabsadaan cararaan, laakiin waa wax la samayn karo maanta.
Marka ra'yi Marka Ra'yi badan wuxuu ku burburaa intuu ra'yi joogo weli oo aan la gaarin, mataqaanaa, ficil.
Ficil.
Marka adigu waxaad leedahay wixii laga fakaro waa la samayn karaa, wax kastay noqoto.
Mahma kaan, haddii qofku go-aan bere leeyahay, imkaaniyaad macquulana haysto, dee waxaa la rabaa waxa inay marka hore realistic steps lagu dhiso. Waxaan hubaa marka in laga jabagaari karo. Sucuubadaas ama adaygaas ama challengeskaas adayga wax kusoo bilownay. Dee maanta falilahi alxamdu waxaa ah in aan ku xirannahay bulshada caalamka financially si toos ah, inaan members ka nahay kaararka adduunka la yaqaana dee ugu waaweyn, Mastercard oo ay isticmaalaan dad close to 1 billion people iyo Visa card oo 3.3 billion people ay isticmaalaan, in labadaba maanta ay any card banaanka noogu yimaadana systemyadeena inquiry ay ku samayn karaan, ATMskeena isticmaali karaan, POS-yadana, sidoo kalena kaararkeenu adduunka dee lagu mushaaxayo.
Waa ka sheekeyn doonaa waxyahaasoo dhan. Waxaan rabaa inaan si fiican u dul istaagno. Xawaalad ayaa naqaanay. Saad sheegtayna, xawaaladdu marka laga hadlo waxay ahayd ii dhiibaan kuu dhiibay, wax oo mataqaanaa transaction wuxuu ahaa deg dega oo qofku wuxuu kuu dhiibtaad u dhiibaysa. Laakiin bankiga waa ka duwan yahay. Bankigu taana waa ka shaqeeya, waxaana usii dheer maalgelina, usii dheer xoolihii dadka leeyihin in lagu aamino meesha lagu kayda usii dheer. Marka bankiga iyo xawaaladu maxay ku kala duwan yihiin?
Wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Xawaaladu lacag bay meel ka soo qaadaa, meelna waa geysaa. Systemkeena marka ama shuruucda waddankeena u taalle ee central bankigeenu, xawaaladu habeen lacag kuma hoyin kardho, looma ogola. Bangiguse waa lacag haayaha, kaydka meeshuu yaala, even xawaaladda waxa ku haya oo laan kartaa lacagtu bangiga, maadaama isaga imkaaniyaadkii loogu talagalay, shuruucdii loogu talagalay ay u dhammaystiran tahay iyo qaabkii loogu talagalay.
Marka farqiga u dhexeeya waa kaa. Xawaaladu dad lacag ma siin karto, ma deymin karto, ma amaahin karto, mashruuc ma fund garayn karto, kayd ma yeelan karto. Bangiguna intaas bilcagsigeeda weeye. Lacagtii xawaaladda asagaa u haynaya, maxaa la yidhaha, mobile paymentiga lacagta asagaa u haynaya, maxaa la yidhahdaa, qofkii amaanadiisa isagu dhiganaya, isagu ka qaadanaya, deyntii baa laga qaadan karaa, businessyadii buu uu lacag amaahin karaa, beerihii hadday noqon lahayd, kalluumaysiga hadday noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, warshadii hadday noqon lahayd, waxbuu amaahin karaa. Isagaa lagula xisaabtamaya amaanaadkii oo dhan.
Xawaaladaan naqiinay waddanka oo shaqayn jiray muddo dheer oo lagu soo moodayo, waqti adag Soomaalida ay barteen oo noloshoodii wax kaalin ka qaatay. Xawaaladii qaarkood bangiyay sameeyeen markii dambe oo iyaga laftooda bangiya abuuray oo xawaaladii ka dhex abuuray. Laakiin duruufta keentay in waqtiga dheer xawaalad un laga shaqeeyo oo bangi la sameyn waayo maxay ahayd?
Runtii waxay ahayd systemkii dhan baa collapse garoobay. Waxaad haddaan dib ku celiya taariikhda, waxaan lahaan jirnay bangi dhexe oo Soomaaliyeed. Wax walba dowladdaa lahaan jirta, hadday la ahaan lahayd warshadihii, hadday ahaan lahayd bangiyadii, dowladdii baa lahayd. Dee dowladda waa tii naga duntay. Markii dowladdii duntay, private sectorku ma yeelin u duma asagu, bal waxaan dhihi karaa waa kii waddanka badbaadiyaba. Waxay qasabta marka in dee la isku filnaado, la noolaado, la socdo. Waatii dadkii bulshadii kala qaybsantay, qayb qaxday oo dee banaanka u baxday, qayb, maxaa la yidhahdaa, waddankii ku hadhay. Noloshii caadiga waxay u baahan tahay dee in la manage gareeyo, iyadoo istaagi mayso intii noolba. Marka private sectorka isku tashada isku tashtay bay waxay buuxiyeen wax walba oo ummadda ka maqnaa. Waxaa dekedihii run garaynaya private sector, waxaa, maxaa la yidhaha, jidadkii dhisaya private sector, isbitaaladii oo dee isbitaal private ba jiri jirin waxaa dib u kiciyey, maxaa la yidhaha, private sectorkii. Waxbarashadii iyo jaamacaadkii waxaa dib u kiciyey private sectorkii. Sidoo kalena financialkii privatekaa dib u kiciyey. Isgaarsiintii dee owl aada ogeed, dee boosto ku ekeedoo oo halkaa la aadi jiray, waxaa dib u kiciyey privatekii. So marka runtii Soomaalidu marka meesha ka badbaadiyey waxaa ahayd private sectorkii. Bulshadii qaxday oo rabtay inay soo saacido other families memberskii ama, maxaa la yidhahdaa, cawaaishii intii gudaha ku hadhay iyo saaxiibadiiba, dadkii soo saacidi lahaa, ehelkiiba, ayaguna markaas xawaaladaha usoo qaadaya lacagtii. Inkastoo hadda professional bankskiiba la mari karo oo dee ay wixii hagaageen. Marka taasaa waxay keentay in waxaa dhan abuurmaan oo bulshada isku filnaato.
Waay, waqti dheer marka xawaalad aan ku jirnay iyo marka laga hadlo private sectorka qaybo kala duwan laga hadlayo, laakiin markii dambe in lacagtii dadweynaha laisku aamino, bangi la sameeyo, waqtigay qaadatay. Hadda maxaa keenay oo cusub?
Runtii waxaa keenay xawaaladii laftirkeeda limitation bay leedahay. Marka waxaa la macaamilaysaa adduunkii baa la macaamilaysaa. Adduunkii waa ballaaran yahay, system iskula xisaabtamuuna leeyahay oo systemkii banking. Marka in xawaaladii inta la casriyeeyo loo gudbo professional banking, ayada laftirkeeda waxaa keentay requirementiga adduunku rabay ama shuruudihii adduunku xirnaa, sababtoo ah adduunka ma jirto meel lacag inta boorso lagu soo qaado, diyaarad lala soo raaco, wadankii kale la keeno. De wax shaqaynaya maaha. Adduunka waxaa ogaataa shilinka ama Maraykan ha yaallo ama Soomaaliya ha yaallo ama Carab ha yaallo ama Yurub ha yaallo, wax xisaaban yahay. Meesha uu ka baxo iyo meesha ku dhammaanayo waa la ogyahay. Isla xisaabtan run ahaa jira. Wakti marka mucayana waxaas aad yaa dariiqa qalloocan ku wadi karnaa. Marka si dariiqa saxda ahaa aan u marno, baahida rasmiga yaaba keentaba in bangiyadii loo gudbo, maxaa la formal system ama systemka saxda ahaa.
Maxaa isbedelay marka laga hadlo waqtigii hore xawaaladahaasaan ii dhiibaan kuu dhiibaan ku jirnay muddo dheer? Maxaa fursaddan abuuray? Ma dib u curashadii dowladnimada Soomaalida markaan dambay timid fursadaa la helay in bangi la samayn karo, maadaama wadankii dowlad leeyahay, inkastoo aysan awood badan lahayn? Ma la dhihi karaa waxbaa isbedelayay oo xagga nidaamka ah oo dowlad in la helo darteed waxbaa abuurmay marka bangi lagu fikira sabab u tahay?
Runtii dadka arrinta xataa qusaysa shirka aan u joogna hadda magaaladani ah ee diasporada qusaysa, maxaa abuuray, say ku timid in bangiyaal loo baahdo? Waxa keena waxaa weye awal lacagta banaanka nooga imaan jirta lacag aad Limit oo u ahay bay ahayd. Yaa banaanka noo jiri jiray? Nin Sacuudi jiro, Sacuudi ka xamaasho unbaa noo jiray. Lacagta Sacuudiga taala badeeca lagu soo qaadi jiray. Xawaaladaha badeecadaas markii la caddeeyo how long ay qaadanaysa ayaa bixin jiray. Hadda laakiin waxaa yeelana jaaliyad aada u ballaaran runtii, oo daraasooyinka, maxaa la yidhaahdaa, saxda waxay tilmaamayaan $2 billion in sanadkii ay wadanka diaspora ka timaado oo ay wadanka soo aado. Bal xaqiiqa numberkaas number ku laba laamaan anagu aaminsanahay inuu gaarayo. Lacagta marka lacag xaddi weyn weeye oo xawaalad aydan handle garayn karin. Marka baahida runta ah waxayba keentaba in formal systemkii la aado. Maanta lacagta bankigaas taalla bankigaas unbay oolaanaysaa, lacag lama soo qaadayo. Bangiyada unbaa banki kale ku xirmaan adduunka, maxaa la yidhaha, kala macaamili kara. Marka baahida runta taasaa keentay. Farqiga u dhexeeya, wax yar baa banaanka nooga imaan jiray. Waqtiga xaadirka wax weyn baa banaanka nooga yimaada oo runtii dhaqaalaheenu aan dhihi kara waa ku tiirsan yahay. Taas baa marka waxay keentay in de formalkii laga baxo, systemka xawaalada primitiveka loo gudbo formal weyn oo isla xisaabtan sax ah.
Marka Haddaan dowlad la heli lahayn, lama samayn kari lahayn bangiga?
Lama samayn kari lahayn, sababtoo ah adduunka bangiyada privateka waxaa manage gareeya, regulate gareeya, kor joogteeya bangiga dhexe. Bangiga dhexena private ma noqon karo, waa inuu noqdo dee bangi ee qaranku leeyahay ama dowladdu leedahay noqdo. Bangi ajnabi xataa kuma maamuli karo. Bangiyada dowladuhu ay leeyihiin ayaguna gooni iyo shuruuc gooni iyo system gooni iyo sharciyeyn goonihaysii leeyihiin oo adduunku nagula xisaabtama, hadday noqon lahayd World Bank, hadday noqon lahayd IMF iyo systemyada kale oo adduunku nagula xisaabtamaya. So marka waa inuu jiro bangiyadan bangi kor joogtay oo ka sarreeya oo shuruucda u dejiya.
Bangiga dhexe marka, maadaama wixii oo dhan ay kusoo ururayaan oo kaalintiisa ay tahay wax ugu weyn ee la rabo in adduunka lala xiriiro, shuruucdii waddanka lagu dhaqeeyo gudihiisa la sameeyo, lacagtii waddanka la sameeyo, howl weynaa bangiga dhexe u taalla iyo ammaanadii, mas-uuliyaddii iyo sharciyadii oo dhan bangiga dhexe gacanta ku haya. Bangiyada privateka ah waddankana waxaad moodaa hadda inay soo kordhayaan. Marka korriinkaas, isla socod, isla jaanqaadka, maxaa la yidhaha, aqoonta iyo ka go'naanta bangiga dhexe ee waddanka iyo bunuugta kale ee privateka loo leeyahay, maxaad iga sheegi kartaa?
Runtii iyada laftirkeeda sheeko dheer ahoo aan isleeyahaba iyada intaasoo interview qaadanaysa weeye, waa sheeko dheer. Hase ahaatee sida loo formal gareeyey systemkii financialka privatekii ayaa sidoo kale bangiga dhexe laftarkiisa u korayo, u kobcay. Meesha isaga kasoo bilaabay muddo hadda 10 sano laga joogo meel aada u fog bay ahayd. Alxamdulilah, maanta meeshuu maraayo, maxaa la waa meel aada uga sarreysa sidii hore. Waxaan dhihi karaa markii regionka hadda la fiiriyo, Somali Central Bank wuxuu ama u dhigmaa ama ka casriyeysan yahay bangiyada gobolka ku yaala oon ho wadamada dariska qaar inaan ka horeynaba. Lacagta runtaase, maadaama private sectorku aad uga awood badan yahay maxaa la public sectorka, wax walba horta waxaa ahaaya kayd walba wuxuu yaalaa bangiyada private ku yaalaa, laakiin bangiga dhexe waa kor joogtayaa, xisaabaadkaas buu la socdaa, habka habdhaqanka bangiyada, caafimaad qabkooda iyo badqabkoodu uu bab maxaa la private moneygaas uu kor joogtayaa, la socdaa xisaabaadka, ribooro joogtaa uu helaa, si dhab waxaa loo socdaa. Sanadkii intaasoo jeerow xataa u yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, departmentiga supervisionka ay u timaadaa. Departmentooyin fara badan buu leeyahay isaga laftirkiisa, waa organ weyn, institution weyn weye. Runtiina waa la is ogolyahay, waa is ogol yihiin public iyo privatekii. Walow privateku aada uga xoog weynaaday publica, haddana waa la is ogolyahay, sababtoo lama kala maarmo, lamana kala maarmi karo.
Kalsoonida ka waran markaa, isku kalsoonaanta in la wada shaqeeyo?
Runtii hataa hadda in yar dib kugu celiso, 10 sano ama 5 sano, kalsooni badan ma jiri jirin. Iminkase kalsoonida heer waxay gaadhay, Soomaaliya hadda wax ka rajistaraysan ilaa 14 bangi oo Somali banks ah, laba bangi oo ajnabi ah. Macluumaadka oo dhan bay hayaan, aad baan ugu kalsoonnahay. Bal hadda waxaa la sameeyey system la yidhaha Somali National Payment System, kaasoo ah qaanad qaanadaha bangiyada oo dhan isku furaya Oo inta bangiga IBS lacag ka timaada waxay aadaa, maxaa la yidhaahdaa, bangiyada kale aadi kartaa, inta bangiyada kale ka timaadaa meesha lacagta isku weydaaranayso ama clearance house-kuna waa bangiga dhexe. Waxaad dareemi kartaa kalsoonida jirta ee xadkeeda, kalsooni buuxdaa jirta, institution jiro weyn wey.
Marka aqoon isweydaarsiga iyo khubarada iyo marka laga hadlo, bangiga dhexe muxuu aqoon soo kordhiyaa? Muxuu idinkala qayb qaataa?
Runtii bangiga dhexe waxuu doorkiisa ah korjoogteynta ayuu ku mashquulaa, oo hadda isagu nama siiyo, maxaa la yidhaahdaa, nama siiyo support kale, laakiin korjoogteyntiyaaba iyadaa mashruuc weyn ahba, sababtoo sharcigu ilaalinayo waa inaan aniga aan la socdo oo uu ii sheego sida uu rabo oo tababaro dhinacaas ay dhacaan. Annaguna markaas saan iskula shaqeyno dee si hufano oo caafimaad qabta, waa tacliimaadkaasi saxan u qaadanaa. Runtiina waxaan dhihi karaa wax haba yaraatee dhib ama culays oo dhexdooda yaalla haba yaraatee ma jiraan.
Waaya, dhankan horumarka la xiriira inaad Visa card iyo debit card iyo kaararkii adduunka laga isticmaalayo dhan la isticmaalayo, ma ogi inaad credit card samayseen hadda. Kaararka hadda ilaa hadda bangiga IBS Bank la isticmaalo ee adduunyada gaaray maxaa ka mid ah?
Runtii saan kuu sheegaba, marka la isku daro labadooda waa over 5 billion cards suuqa u yaala. In Soomaaliya ay ka tahay member 5 billion businesskaas ah, ayadaa dee horumar weyn oo la mahadyo ah. In maanta kaarka aad Ingiriiska la timid iyo qofkii Kanada ka yimid lacagtiisii ama taale Toronto ama taale, maxaa la London taale, uu Xamarka helaayo, weliba suu raba uga helaayo iyo saacaddu raba helaayo. Runtii waxaan dhihi karnaa iyadaa waxay tahay milestones aad weyn oo lasoo jaray. IBS na inuu ku biiriyo Soomaaliya dunida casriga ah, runtii waxay u ahayd howl fiican uu qabtay u ahayd. Wayna mahadiyeen macaamiisheenu. Run ahaantii waxaan is leeyahay doorka ugu weyn dhinacaas ayuu dheelaa, in maanta magaalo alla magaalada Soomaaliya aad ATM ka helaysid oo aad lacagtaadii aad ka access garayn kartid, maxaa la yiraahdaa, kuu taala Maraykan ama Ingiriis kuu taale, kaarka halkan kala tagtana aad ama cumraysee ama xaramka tage ama meesha rabtid tage, aad isla markaas lacagtaadii helaysid. Runtii waa big milestone. Waana Soomaalidu dhinaca trade-ka iyo businesska waa ka muuqda Africa.
Credit card bixisaan?
Runtii bangiyada Soomaaliya ku yaala dhammaantood waa bangiyaal islaamiya. Shareecada islaamkana lacag kama samayn kartid. Soo kaararka aan bixinoo dhan waa kaarar debit card, wuxuu xisaabta kugu jira aad isticmaalaysaa, oo lacag kuma inta cash kuu daymino iyadoo lacag noo saaran tahay dee shareecada noo diideysa. Dadkan waa dad islaama, macaamilkan waa macaamil islaam ah weye. For that reason ama sababtaasna yaan isaga dhaafnay credit cardki. Haddii kale waxay noqonaya inaan lacag qardaxar sano ku siiyo dee maaragtay,
Si kale u qaadato. Waaya, marka kaararkan debit cardka ee lacagtaadii kugu jirtay aad isticmaali karta meel walba u tagto, taas lafteeda wax weyn ah, laakiin iyada lafteeda maxaa hawl laga maray in adduunkaasoo dhan aad ku xirantaan? Hawsha la marayo maxay tahay marka hore?
Runtii waa howl dhib badan. Mathalan Visa waa shirkadda taqaanido dacaanka oo weyn oo inaad member ka noqotid, due diligence-ga u maraysid iyo in iska kaa soo hubiyaan. Waxaan u marnay maxaa la yidhahdaa, safar dheer baan u galnay. Intaasoo sano due diligence aan soo maraynay, ilaa markii dambe markay ku kalsoonaadeen xisaabaadkeena iyo qaabkeena iyo badqabkeena, ay nagu aamineen inaan qaanadaas ama saladaas u ballaaran aan qayb ka noqono. Runtii maalintaan launch garaynayna waxaan ahay bangi ugu horreeya oo kaarkaas launch gareeya. Aad baana loogu soo hambaliyeeyey, hay-adaha waaweyn oo dhan oo waddanka jooga noo soo hambaliyeeyey, wadamada dariska xataa bangiyada ku yaalla oo dhan noo soo hambaliyeeyey, qaarkood xataa waa noogu yimaadeen xafladii nagala soo qayb galeen. Runtii waxay ahayd moment qiimihiisa iyo farxaddiisa leh inaan ku soo laabano financialka adduunka aan qayb ka noqono. Macaamilka Soomaaliyeed iyo macaamilkan oo dhanna ay, maxaa la yidhaahdaa, dunida casriga ee doorkeeda ay qayb ka dheeleen. Waxay ahayd big moment ay noo ahayd runtii. Waana ku faraxsannahay.
Maxaa idinkaga dhigneed markaa fiiriso in waddanka Soomaaliya oo intaas burbur ku jiray, waxaan u malaynaya haddaa ma hubo Bangiga Dhexe Soomaaliya xitaa inuu awooddaas yeeshay oo hadda kahor adduunyada uu ka qayb galay. Idinka maxaa idinkaga dhignayd arrintaas?
Runtii markaan kaaga soo bilaabay sheekada, meeshan kaaga soo bilaabay dee oo ahayd adventureka, maxaa la yidhaha, ama isku daygaas aadka u dhib badnaa iyo meesha hadda aan ka hadlayno sheekadeenu marayso, waxaa u dhexeeya wax weyn. Marka waxay nooga dhigneed dee nin qolo, maxaa la yidhaha, ku guuleysatay dee meesha achieve garaynayana rabeen. Waxaanan sameynaa hadda runtii laftirkeedu inaa adduunkaas casriga qayb ka soo noqotid waxay u baahan tahay badbaadin fara badan, ka warqab fara badan, sistamyo fara badan. Kaararkeena qaabka loo waardeeyo in fraud iyo waxa ay dhex maraan waa iyada laftirkeeda challenge kale ah. Runtii marka kaarkeena isticmaalaysa inaad shaqadaadii oo dee aad u wanaagsan iyo saacad walba iyo goor walba la helo. Derbiga gadaashiisa shaqo waxaa ka dhacaysa aada u culus oon la qiyaasi karahayn. Barclays Bank waxna hubaa inaan hadda annagu ka waardiyo culusna, sababtoo ah inta isaga dadka xun ay ataagayaan waxaa ka badan inta adig kusoo ataagayaan, ayagoo markaa isdhahayo qoladan de waa ka jilacsan yihiin. Marka inaad xayndaab adag iyo, maxaa la yidhaha, derbi adag samaysatid, juhda ku baxaya waa fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay mahadi waxaa ah in system aada u badqabo, aada u caafimaad qabo oo 24 saac la fiirsanayo. Meel kastoo joog dunida ka joogtid baa soo wici kartaa 24 hours 7 ama 24kii saacba, shaqaale carbisan oo kuu diyaara meesha harta adduunka joog.
Waa la aamini karaa hadda bangiyada privateka ah, sababtoo xawaaladihii privateka ahaa ayaa dadku muddo dheer kusoo noolaayeenay la qabsadeen oo la aaminay, qaaraa magac fiican u sameeyey, inkastoo qaarkoodna fashilmeen. Oo hadda marka laga hadlo xawaalad 10-kii sane ugu horreysay ee xawaaladaha marka la bilaabay, qaar badanaa soo kacay oo dumay oo xoolo dadeed ku lumeen oo Ma taqaannaa magac xun soo jiiday.
Sax wey.
Laakiin haddana waxaa soo kabanaya qaarkood oo magac fiican sameeyey oo muddo dheer jiitamayay oo aan weli qaan lagu sheeganin. Taana waxay keentay in lais aamino, sababtoo magacaas ay dhisayaan laftoodu ayaa keenaysa marka dambe in xoolahan laydinku aamino oo cid kastoo tiraa si private aan u shaqaynaya la aamino. Marka yaa dhisay kalsoonidan ah in xoolihii dadku ay ku aaminaan privateka, iyadoo la ogyahay taariikhdii horena taan ka hadalnay in dadku ay aada uga carari jireen bangigii dowladda oo kale hadda oo taariikhdiisi aysan fiicnayn marka laga hadlo xoolo in la dhigto?
Runtii waxaa jirta arrin guudo, waxaa jirta sida taajirka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay magac fiican, ammaanadan aad buu u ilaalishaa. Way jiraan xawaalada soo kacay. Hadda waxaan u malaynayaa weli bangiyadan casriga bangi la yiri xoolihii ummadda oo tobanaankan sana dhisnaa, xoolihii ummadda la dumay oo waa dumay bangi la yiri weli ma jiro. Way ku tusaysaa badqabka. Systemka annagana kor joogteeyana oo bangiga dhexa ahna aad buu wuxuu si caafimaad leh ula socdaa regulator, maaragtay, sida uu baaro iyo jidadku u maro aad buu wuxuu la socdaa runtii. Marka taa xataa waxaa kasii weyn businesska Soomaaliyeed oo dee si caafimaad qaban qabta ku dhisan, ammaano rasmi oo jirta, businesskoon xuduud lahayn. Maanta waxaa arkaysaa IBS wuxuu ka furan yahay min Wajaale ilaa Kismaayo. Waa dareemi kartaa shaqaalaha baaxadda la-eg intaas la-eg, adeegyadaas intaas dadku u haaya. Marka qofka koonahaas jooga adeegiisa koonaha kale ku helaya isagoo aan, maxaa la waxba bedelin. Marka system saxna waa la dhisay run ahaantii. Bangiyadu marka iska dhaaf in kor laga sii korjoogteeye, ayaga departmentiyo waxay leeyihiin korjoogteyna systemyo caafimaad qabana ku shaqeeyaan. Saaka xisaabtu markay furanto xisaab bay ku furmaysaa, waa yaqaanaa branchigani waxa faults ugu jira, waxa ka soo baxay. Galabta xisaabtu ma xiranto ilaa xisaabtaas iskeento oo juusta noqoto. Marka waa wax saacad saacad loola socdo, maxaa la loola socdo, system ahaan loola socdo. Habeenka xisaabtuna ay isxirmaynba ilaa, maxaa la yidhaha, ay sidii isku keento. Marka waa system runtii aada loogala shaqeeyey, juhdi badan la geliyey, system iyo qalab badanna la gelshay wey.
Ammaanada marka dadku inay ida aaminaan xaggee ka imaanaysaa? Dadku kalsoonida maxaa abuuray?
Dadku kama warqabaan wax samaynaysaan mogta.
Runtii Soomaali waxay tirahdaa, ushaada waxaa loo dhiibtaa ninaa ka qaadan kartay tirahdaa. Soo dadku iskama keensanayaan, way og yihiin meesha wax dhiganayaan, way og yihiin bangigan ninka rabrartaa ma aha. Waxay og yihiin assetkiisa, og yihiin, waa ujeedaan. So marka dadku laftirkoodu ma aha, maxaa la yidhahda, dad iska soo degdegayo, nin inta dabkaa iska furto bangigan ahay inta yidhaahda, cidna wax iskaga keensan mayso.
Waay dadku marka aqoonti qofkan iyo qofku yahay iyo meeshuu ka yimid iyo waxa uu yahay, wuxuu ka shaqayn jiray iyo waxaas waa la ogyahay.
iyo assetska leeyahaba Iyo assetku leeyahaba, wax dhan ay og yihiin. Sababtoo ah ma dhici karto qof ahaan qofka inuu ku yaqaano, laakiin institution ku yaqaanaa. Waxaa dhici karta shaqaalaha aniga iiga shaqaynaya dee magaaladaas inaan ahaa qof ka aqoonba, ma fahan, laakiin lagu soo xirfadoodii lagu soo hire gareeyey, ma garata? Marka wax sahlan ma aha runtii, waa system si fiican loo dhisay weeye, looga shaqeeyey.
Marka bangiyada dalka guud ahaan ma iska kaashataan sidii loo ilaalin lahaa sumcaddaas, oo haddii maanta bangi ka mida bangiyada cilladu ku timaado, kalsooni darra abuurmaysa, kulligeed wada gaaraysaa? Marka tartankiina mararka qaar inuu noqdo tartan positive ah oo layska warqabo oo layskaashado ma jiraa, mise mararka qaar waa la tartamaayo, tartanku wuxuu ku salaysan yahay hebel muudumo, bal hebel ha dhisme?
Runtii ganacsiga Soomaaliyeed sideeda wuxuu yahaba, ka sokow bunuugta, xataa qofku mar buu xaleyn karaa, lagama yaabo inuu mar labaad wax xaleeyo, ma fahanti?
Fursad kale ma jirto.
Fursad kale ma jirto. Marka businessaan ka shaqeynayaa, waxayguna waxay yeelanaa laalaab, maba isku meelba maba galaan, hal mar unbaa wax haleyn kadhaa, waa the only chance aa haysatid, adoo haddii kale suuqaad ka baxaysaa.
One chance waa.
Marka runtii waxaan ku ammaanayaa ganacsadaha Soomaaliyeed sumcadda noocaas ay ilaaliyeen, iskama ilaalsamin. Markii horta marka hore aslan dad islaamaan, diinteena iyo akhlaaqiyaadkeena waxayna faraya inaa ammaanada xajisid. Beesa markay timaadana dee kuma sii jiro.
Aad iyo aad. Waata la isku dilay. Waay. Marka lacag in la ilaaliyo oo laysku aamino waa tan ugu adag waay. Xoolo umadeed.
Bal waxaa saaran mas-uuliyadtaa ka sii weyn baana sii saaran. Waxaana sii saaran intaan bulshada wax ku celino, ka shaqeyn horumarka wadankii, ka shaqeyna, maxaa la yidhahdaa, in wadankii la horumariyo. Marka inaad ammaanadooda ilaalisid maahane, ammaanadooda si saxasay u shaqeyn lahayd inaan ka shaqeyno.
IBS Bank wax lagu amaanaa caawinta dadka aad u samaysaan iyo bulsho badan oo dhaqaalooda kor u qaadaan.
Sax.
Maxaa laga qabtaa nolosha dadka inay waxaad ka shaqaysaan dadka in wax lagu celiyo si berrito iyaguna la xoolo u yeeshaan oo bangiga ay wax u dhigan karaan, ay horumar samayn karaan? Marka siyaasaddiina ah dadka in la caawiyo, maxaad wax iiga sheegi kartaa?
Ayaalow Taas horta waxaan bedelnay traditionkii banking laftirkeeda. Bangi markii la yidhahdo ama beesa la yidhaahdo, waxaa maskaxdaada qof kusoo dhacaysa qof uu haystaa meesha imaanaya. Traditionka noocaas waa bedelnay. IBS wuxuu u dheelay door ah runtii inaan midaan waxaysan xataa imaan kara bangiga oo hal abuurkiisa ka maalgashan karo, oo dadka starterska ama maxaa la dadka hadda raba inay kacaan. Runtii barnaamij waxaan u sameynay microfinance la yidhaahdo oo dadkaas lagu soo kicinayo, runtiina hadda caan noqday dee suuqyada gobolka Banaadir iyo gobollada dhanna ka hirgalay. Annaga laftirkeenna waxaa nagu noqotay surprise dadkii saas shaqada loogu bilaabo, meesha hoose laga soo bilaabay, inay ka fiican yihiin kuwa waxaysta run ahaantii.
Qiimaha lacagtay garanayaan. Qiimahay garanayaan.
Run ahaantii ayagaasa waxay ka fiican yihiin kuwa xoolaha badan haysta, sababtoo ah wuxuu rabaa inuusan fail garoobin, soo kacuu rabaa. SME ama dadka, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga dhexdhexa leh ama ganacsiga hadda bilowga leh, runtii IBS wuxuu u daneeyaa si uusan u daneyn kuwa wax waaweyn haysta, sababtoo ah waa inay dhab ka tahay, waa hooyo ay dhab ka tahay, waa gabar ay dhab ka tahay, waa wiil ay dhab ka tahay inuu ka soo kaco meesha oo uu hore u socdo.
Maxaa u samaysaan, Cabdirasaaq?
Waxaa loo sameeyaa runtii barnaamijkaas microfinance la yihahdaa. Microfinance-kaas keliya maa in wax la siiya, xataa wax lagu tababaraa siduu success u sameyn lahaa oo loo wada guuleysan lahaa. Waxaa looga warqabaa saraakiil khaas aan u sameyno Oo suuqii ka warqabto oo suuqii tegayso oo qofka daily lifekiisa xataa la socota iyo si u guuleysan lahaa. Ayada laftirkeeda waxay tahay industry dhan oo ballaaran oo runtii annana hadda aad waxaan ku faraxsannahay qof ah maalintu wax bilaabaya ogeedo maanta dee business shaqaynaya leh. Weliba waxaan encourage garaynaya dhalinyarada hadda wax soo baratay. Waddanka waxaa ku badan waxa la yidhaha baagamoodada ama shaqa la'aanta, in ay maxaa la yidhaha ilgooniya ay meeshaas kusoo fiiriyaan si ay oga soo kacaan shaqa la'aantaas, ay u noqdaan qof isagii shaqaysanayo, shaqa uu leeyahay haysta.
Marka qofka hal abuur la imaanaya, idinkaa marka maalgelinaya miya?
Ha. Saa, haa, saa wey.
Tusaale?
Tusaale, qofkii hal abuur wataa ama business yaruu rabaa inuu istaaro, laakiin wuxuu ka dhaqaaqi la'yahay xoogaaga yarkaa gacan qabsigii uu ku dhaqaaqi lahaa. Barnaamij marka khaasa waxaa loo sameeyey si uu u dhaqaaqi lahaa kow, si uusan dareemin intaa ugu soo celin lahaa, bal bilcagsi faa'iido isla markaa lagama doonayo. Waxaa loo sameynaya target inuu achieve gareeyo ay tahay. Targetkaas markuu gaaro, wuxuu usoo gudbayaa meeshaas meel kasii weyn, maalgelintii maalgelin kasii weyn buu helayaa. Waa hubnaa inta badanna waa aragnay tajribada, markuu kasoo gudbo dhinaca labaad wuxuu isku bedelaya waxa la yidhaahdo small and medium enterprise, oo wuxuu rabaaba mar rababa lacagtiisa musaacadeeda, wuxuu rabaa maalgelin dhabaho weyn oo xataa bangiga faa'iido inuu ka helo oo la wada guuleysta again. Ayadii xoolaha jirta, iyadii beeraha jirta, maa kaliya ama dabakaayo ama samaysatid meel ah wax ku gadide. Weliba in food security waddanka door laga dheelo, bangigu runtii aad buu u daneeyaa.
Marka Lacagta qaara deeqa, qaarna waa maalgelin.
Runtii waxa waaye waxay ku xiran tahay hadda waxaan yeelanay partners fara badan oo qayb kasoo noqday salladaas ballaaran, oo hataa qayb ka mid ahoo weyn garaan ka dhigay. Laakiin maxaa la yidhahdaa, waxaa ka fiican lacagtan qofku inuu sida inta isaga soo celsho in faa'iido laga qaadin, uu sii koro ilaa uu gaaro SME rama dhab ah ama medium, maxaa small and medium enterprise inuu intuu gaaro. Ayadii xoolo oo inta lagu gado xoogaa xoolaha, xoolihii kuu kobcaan oo dee maxaa la yidhaha, beer inta samaysata beerta kuu kobcdo. Runtii markaan hadda qaybteenaas deymaha, ama ha noqdaan kuwaan aan faa'iido laga rabin ama ha noqdaan kuwa faa'iido laga rabe, meeshii baabuur raaxo aan qof u gada lahayn, IBS wuxuu daneeyaa in tractor uu qofkaas soo dalbado.
Oo ku shaqaysto.
Sababtoo ah ummaddii asagaasa uga munaafacaad badan. Food security waddanka door weyn ka dheelaya. Maxaa la yidhahdaa, qayb xataa qayb xataa waxaa jirta aan maalgelino oo dhinaca renewable energy-ga oo door weyn ka dheelaysa waddanka inuu helo quwad bilaasha oo runtii weyn.
Marka baabuur beeraha lagu falay iyo qalabka
Wax lasoo koobi kara ma ayaalo, horumar weyn baa waddanka ka socda. Anaa uga faa'iidaysanaya fadhigeennan, waxaan gacanta u haatinayaa qurba joogteena. Runtii ayaguna door weyn dheela. Waxaan marka hore horta uga mahad celinaya sida wanaagsan ay waddanka maxaa la yidhahdaa, badbaadadiisa uga soo qayb qaateen. Maxaa la yidhahdaa, haddana ay u danaynayaan. Waxaan rabaa inaan ku encourage gareeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo banaanka joogta, marnaba ha cabsanina. Waxaa arkaysaa kuwa su'aalo badan kugu soo celcelinaya, ku dhahaya "Niyo amaa la guuleysan waaya." Waxaan leeyahay hadafka xadido, ilaa idinkiisana waana guuleysanaysaa, marnana rajo xumada iska dhaaf.
Waxaa la yidhahdaa qofka waxa ugu weyn noloshiisa markuu waddankiisa ku koro oo ku dhasho, waddan leeyahay, noloshiisa 60% wuu haystaa haddaaba waddan leedahay aad dadkaagii la joogtid. 40 kalena ragnimadaada ku xiran tahay. Laakiin waddan ajnabi markaa ku korto oo aad rabto inaad ka dhex shaqayso, adoo gool lagugu leeyahay rabtaa inaad shaqo bilowdo, ma sahlana. Marka in waddankii qurba joogta iyo kuwa dal joogta ahaa waddanku qiimo leeyahay, qofku waddankiisa wax ka dhex noqon karo, IBS Bank maxay ka qayb qaadan kartaa? Hal abuur haddaan la imaada maanta, aan rabo waddanka inaan wax ka fuliyo, hal abuurkaas marka hore ma maxaa ku qiimeynaysan hal abuurka aan keeno?
Run ahaantii, ama ahaaw qurba joog ama ahaaw qaran joog, IBS waxaa u tahay qof Soomaaliya u tahay gobolka rabta ka imow. Barnaamijyada hadda aan ka hadlayno, sida loo dacminayo hal abuurkaaga, ummadda u siman yihiin. Bal waxaan danaynaynaa oon hubaa in qurba joogtu ay caqliyad saa'ida kusoo kordhi karaan oo runtii ay u noqon karaan role model dhalinyaradii waddanka joogta.
U hanqal taagayay inay uun baxaan oo badaha sii maraan, oo ay xataa qaarkood naftooda u halligayeen. Runtii IBS wuxuu diyaar u yahay gobolkaa rabto ka soo jeed, meeshaa rabto ka soo jeed, in uu bal kula qaybsado saa xulumkaaga ama fikirkaaga ama hal abuurkaaga aad u hirgelin lahayd. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kaliya uun marka hore go-aan adag soo qaata. Adduunka waxaan challenge lahayn ma lahan, sida sheekadeennaba kusoo bilownay, laakiin challenge waxaa ka gudba nin adkaysta, nin ilka xagsada, go-aanka xagsada. Waxaan hubaa in idina aa faa'iidi doontaan haddaad tihiin qurba joogay, maxaa le waddankuna idinka faa'iidi doono. Soo dhawaadan idin leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Warsame, gudoomiyaha bangiga IBS Bank oo aan ku wareysanayo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.